Daawadayaal, halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Xuseen Xaaji Cali. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xubno ka mid ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana uu ku soo gaadhay halkani safar shaqo uu maalmahan soo socda ku joogi doono magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo halkaasi ay ka fulin doonaan shaqooyin badan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkan toddobaadkan soo socda laga daafuri doonaa ololaha ka hortagga bacaha, kaasoo ay si wada jir u daafuri doonaan labada dowladood.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirkaas oo honorable la yidhaaho Xuseen Cali Xaaji. Waa markii ugu horreyso wasiirku inoo yimid. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu ahaa ninkii run ahaantii markaan sheego ilaa iyo afar jeer, shan jeer baa wasaaradda iyadu tagtay Xamar. Waa wasiirkii aad noo soo dhoweeyey ee barnaamijyadoo dhan nala waday ee wax walba nala howlgeliyey, run ahaantii markaan sheego marka.
Bismillaah. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Waqooyi Bare, saaxiibkeyga Axmed Xaashi, agaasimaha guud wasaaradda, dhammaan agaasim waaxidyada, shacab weynaha reer Laascaanood, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa soo gaarnay Laascaanood, runtii oo markii ugu horreysa ay tahay. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay inaa imaado dowladda curdunka oo hadda dhisantay. Runtii reer Laascaanood aad iyo aadaa ugu mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha leh, qalbi furnaanta, walaaltinimada Laascaanood. Waa runtii anoo hadda elboorka joogaa sii jeclaado. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. So maanta dhanaa kuleelka taagneedeen, waa idin mahad celinaa, waan idinka raalgelinaa so intaa idinka soo daahnay. Reer Laascaanood waa idinku soo noqon doonaa insha Allah. Maalmahan waa idinla joogi doonaa, wax badanna waa wada shaqayn doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guuleysta. Wasiirkana mar kale iyo mar kale waa mahad celinaa sida uu soo shaqeeyey soo dhoweynteena qalbi furnaanta ah. Marka aadaa u mahadsantihiin, guuleysta insha Allah. Waa isla joognaa maalmahan, waa wada shaqayn doonaa, wax badan waa qaban doonaa insha Allah, Ilahay hadduu diiday. Waxaa kaloo salaan idinkaga wadnaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan iyo wasiirkeenii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Marka waa mahadsantihiin, garabkiina Allah galay insha Allah, guuleysta.
Maxamed Ibraahim Cabdi Maxamed Galaydh, warbaahinta dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood.